الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay janaasada marxuum Jenaraal Cismaan Cawad Xaashi Cismaan Dacas oo ka tirsanaa saraakiishii salka u dhigay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xilal kala duwanna ka soo qabtay ciidanka, oo maanta lagu aasay xabaalaha Baqiic ee duleedka waqooyi ee caasimadda Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hadallo kooban ka jeediyey goobta aaska, waxa uuna kaga sheekeeyey doorkii lamaylaawaanka ahaa ee uu marxuumku ku lahaa aasaaska ciidamada qaranka iyo sidii uu naftiisa ugu huray inay Somaliland yeelato ciidan taabagala oo difaaca qaranka. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Kula nafsin daa'iqat ilmowt. Maanta waxaan joognaa aaskii Jenaraal Cismaan Cawad oo Cismaan Dacas loo yaqaanay, oo ka mid ahaa saraakiishii aasaasay ciidamadii Somaliland iyo Soomaaliya markay isu tageen, raggii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Kolley anigu isagoo gaashaanle iyo halkaa kabtaniya marayaa baan xusuustaa. Odayaashii hore ayuu ahaa, oon malanaya kuwa ugu horreeyey Carabta wax kusoo bartay inuu ahaa. Ilaa maalintaa maa ciidanka galay ilaa maantaa uu geeriday, nin dalka qaranka u shaqeeya uu ahaa. Halgankii asamna ciidamada barigu hayn jiray oo halkaa bankaa weyn raggii ciidanka ku hayay buu ahaa ee dhibta badan soo gaadhay. Markii lasoo galana ciidanka qaranka raggii aasaasay, taliyihii labaad inuu ahaa waan jecelahay ee ciidankan qaranka Somaliland maanta salka u dhigay. In muddo ah wuu xanuunsanayey oo waa jiifay. Intii uu noolaa dadkii noloshooda u huray uun qarankan, hadday dagaal tahay iyo hadday dhismo tahay iyo hadday oday tahay buu ahaa. Nin aad u afgaaban buu ahaa oonay dadka inta badan soo gaadhinba. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannadii firdowso ka waraabiyo, Ilaahay inuu jannadii geso, dembigiisa dhaafo, keenana dhaafo, qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo ubadkiisiina Cawil khayr qaba halkooda Ilaah u keeno.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halka tacsi uga dirayaa Jenaraal Cismaan Caawad Xaashi, Cismaan Dacas, oo ahaa taliyihii ciidanka qaranka, taliyihii labaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu maanta halka aaskiisii isugu nimi. Waxaan dhammaan tacsi uga dirayaa marka hore ehelkiisii, caruurtiisii iyo faamiligiisiiba. Marka labaadna dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Isagana marxuumkan waxaan la weydiinaynaa inuu albaabada jannada u furo dambiga.
Qaraabadii iyo eheladii iyo ciidamada qaranka Somaliland ee uu ka geeriyooday Cismaan Maxamed Cismaan Cawad Xaashi oo ku magac dheer Cismaan Dacas, Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto Cismaan Cawad Xaashi oo loo yaqaanay Cismaan Dacas. Ilaahay ha u naxariisto. Taariikhdiisa runaantii in badanna waa la sheegay, in badan oo dambena waa la sheegi doonaa. Nin weyn oo qarankan ka baxay buu ahaa. Maanta waa inagaa aasnay. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaynu erge Ilaahay uga nahay addoonkaa iyo marxuumkaa dhintay in uu qabrigana uu u waasiciyo oo cadaabalqabriga Ilaahay uu ka faydo oo uu jannada daaqad uga furo, maalinta yoomalqiyaamahana inuu raaco xerta, maxaan ku rahdaa, nebigu uu u dareerinayo jannada u dareerinayo, inuu Ilaahay erge uga nahay aanu ka baryaynaa.
Fahad Axmed Kaariye, warbaahinta Bulsha TV, Hargeysa.